Jiray siyaasiyiinta wuxuu yidhi, Soomaalidu waa dad energy badan, laakiin quluubtooda iyo qalbigoodu in badan uu empty yahay. Waxaa keenta inaysan yaraantu qofku uusan helinin in su-aalahaas looga buuxiyo qalbigiisa iyo quluubtiisa. Aan ku kala dhigo.
Aad baad ugu mahadsantahay inaad videoga fiirsatay. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa fiirsashadaada. Wuxuu missionkeenu yahay inaan communitygeena baraarujino. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso. Waxaanan rabaa in uu qof walbo communitygeena suu messagekaan u gaaro aad dadka la share garayso.
Maxay tahay sababta ay ilmaheena noo weydiiyaan why, especially kuwa qurbaha ku koray? Maxaase tahay jawaabta iyo sida aan waalid ahaan diyaar arrintaas ugu nahay? Ilmaheena ujeeddada ay noo weydiinayaan wax walba why, number one waa environmentiga iyo meesha ay ku koreen iyo meesha annagu aan ku kornay oo ka duwan, iyo su-aasha ay qabaan oo ka imaanaysa saddexdan arrimood. Number one, su-aasha waxay ka imaanaysaa doubt ama mugdi uu cunugu qabo oo waalidka uu u baahan yahay inuu caddeeyo. Number two, curiosity ama wax uu rabo inuu more ka ogaado oo uu danaynayo oo laga rabo waalidku inuu cunugaasi ogaado. Number three, cunugaas oo u baahan more information inuu helo. Ujeeddada iyo sababta ilmaheenu ay why noo leeyihiin waxay ka imaanaysaa saddexdaas arrimood. Sidee looga faa'iidaystaa as a waalid ahaan, ama sidee cunugaaga saddexdaas su-aalood loogu faa'iideeyaa? Waxay ku xiran tahay, number one, inaad ogsoon tahay inuusan cunugaagu ku korin meeshaad adigu ku kortay, inuusan u baahnayn inaad dhahdo shut up, inaad su-aasha ku xirto iyo inaad cabsi geliso midna aysan u baahnayn. Nin Minnesota ku dhintay oo ku jiray siyaasiyiinta wuxuu yidhi, Soomaalidu waa dad energy badan, laakiin quluubtooda iyo qalbigoodu in badan uu empty yahay. Waxaa keenta inaysan yaraantu qofku uusan helinin in su-aalahaas looga buuxiyo qalbigiisa iyo quluubtiisa. Aan ku kala dhigo. Midda ugu horeysa ee doubtka ah, wuxuu cunugaagu la soo daristay wax uusan hubin waxa ay yihiin. Cidda ugu horeysa ee laga rabo inay saaxiibka la noqoto oo waxaas ogaato cunugiisa uusan hubininna waa waalidka, oo laga rabo markuu cunugiisa doubtkaas u keeno oo waay waxaana u jiraan oo micnaheedu ay tahay doubt, inuu number one waalidku la xiriirto, connection aan saaxiibtinimo uu la sameeyo oo uu cunugaas ka dhaqo doubtkaas oo nooc kasta noqon karta. Number two, marka uu rabo cunugaagu inuu su-aasha why ku weydiiyo, wax uu rabo curiosity ama uu rabo inuu daneeyo, waa meesha cunugaaga lagala dhisa saaxiibtinimada iyo connectionka, abilitygiisa iyo dadnimadiisa iyo waxa uu cunugaagu noqon karo ama waxa cunugaagu uu danaynayo lagu ogaado, oo adiga danu kuugu jirto cunugaagu inuu ku weydiiyo intii aad ku aamusin lahayd. Number three, informationka cunugaagu u baahan yahay waa waxyaabaha uu rabo ama taariikhda inuu ka ogaado ama adiga aabba ahaan, shaksi ahaan inuu kaa ogaado maxaad u samaysay decisionska iyo go-aanada noocaas oo kale ah, oo laga raba inaad la fariisato oo aad u sheegto go-aan kasta oo nolosha samaysay, asaga oo uu ku arka qof aan qaldamin, inaad u sheegto, aabba, go-aankaas waxaan u sameeyey sidaas sidaas, sax buu ahaa, kaasna saas saasaan u sameeyey, qalad buu ahaa, oo aad cunugaaga u tusto inaad laftigaagu tahay qof nima aadana oo qaldama ama sixi kara. Cidda ugu sarraysa ee aan taariikhda fiiriyey ama buugta aan ka akhriyey ama dhowr iyo labaatanka sano ee aan ku jiray cilmi nafsiyeedka ama cilmiga koridda ee ugu sarraysa ee aan ogaaday in uu yahay qofka ugu wanaagsan ee laga baran karo waa Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bal fiiri siduu ula dhaqmay nebigu sala Allahu calayhi wasalam Xasan an Xuseen, Faaduma, ma aragtay, dhammaan dadkii ula dhaqmay ee yaryarka ahaa, Anas wiilkii la dhashay ee shimbirtu ay ka dhimatay, dhammaantood sida uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ula dhaqmay. Waxaa jira diin iyo waxaa jira dhaqan. Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku dhaqmay waxay ahayd dhaqan xambaarsan diin, laakiin waxaa laga yaabaa in Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam dadu ay ugu dhaqmaan dhaqankiisa isagoo aysan diintiisa haysanin. Laakiin cidda ugu wanaagsan waa cidda Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam dhaqankiisa ugu dhaqantaa asa diin ahaan inuu yahay aaminsan Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam, examplena uu yahay. In badanoo annaga naga mid ahna dhaqankeennu waxaad moodaa inuu ka durugsan yahay anagoo diintii Nebiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam haysana, ayadoo laga yaaba dad kale oo aan diinta Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam haysanin inay dhaqankiisii haystaan oo laga yaabo inay ayagu u abtirsanayaan. Sida ugu fiican ama ugu wanaagsan ee aad arrintaas u sixi karto waxaa waaye, ogow waxa dhaqanka ah.
Ee xun inaadan ilmahaaga kula dhaqmin. Ilmahaaga meeshaad ku soo kortay kuma koraayaan. Ilmahaaga waxay u baahan yihiin in qalbigooda la buuxiyo, especially agekooda marka uu yar yahay ee ay jiraan 1 sano ilaa iyo 7 sano. Aan markaasay waxay marayaan critical stage oo ay u baahan yihiin inay helaan su-aal kasta oo why u baahan. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynayaa inaanan ilmo ku korsan annagoo dhaqankii aan lahayn iyo dhulkii aan joognay u moodeyna, annagoona joogin, oo ilmaheenu ay xabsi ama halis ugu jiraan in ay ku dhaqmaan dhaqan kale oo ay u qabaan inuu diin yahay, ayadoo dhaqankaas wanaagsan in badan oo ka mid a uu ahaa dhaqankii Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Aad baan inii salaamaya, walaale. Isweydii why ilmahaagu ku weydiiyaan why. Xal sama u haysaa? Haddaadsan xal aadan u haynin, xal ha ka dhigin aamus. Cunugaaga inaad u fiiriso inuu doqon yahay, mar kastoo aad su-aalahaas uga jawaabaysa, lower your voice, codkoodan yeelo, fahan arrintaas. Aan waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynayaa inaanu ilmaheena u jeclaano ama aanu u tusno tusaale ahaan sida Nabiyullahi Maxamed sal Allah alay wasalam uu u tusay tusaalaha wanaagsan ee ummadda nad ilmo keliya maahana cid walba ee ula dhaqmay. Aad baan inii salaamaya, walaal.